Injineer Maxamed Xaashi Cilmi oo ka mid ah siyaasiyiinta madasha wadatashiga Somaliland ayaa sheegay in hay'adaha Qaramada Midoobay ee ku sugan dalka ay ku joogaan magaca Soomaaliya, taasina ay ceeb ku tahay qaranka. Siyaasi Maxamed Xaashi oo hadalkan ka sheegay munaasabadii loo sameeyey 37 guuradii ka soo wareegtay maalintii lagu dhawaaqay ururka SNM ayaa xukuumadda u soo jeediyey in dalka laga saaro hay'adaha Qaramada Midoobay ama ay ku joogaan magaca Somaliland, isagoo xusay siyaasigu in ay dhammaatay wakhtigii hay'adaha Qaramada Midoobay ay dhaqaalaha yar u tuuri jireen madaxdeenna.
Waxaa imika inoo hadhay in UN oo og inaynu inagu dowladnimada ka hor hellay, innagiina wax inoo diidan inay magaaladan Hargeysa ku joogaan magaca Soomaaliya, taasaa inagu ceeba. Waxaan Maxamed Kaahin baa inagala jooga xukuumaddii sare, waxaan odhan lahaa naga baxa ha la yidhaah, waayo waynu isku filannahay. Dhaqaalihii ay u tuurtuurayeen, sadaqadii ay meelaha ugu tuurtuurayeen madaxdeenna waynu ka soo gudubnay. Innagaa arrimaheenna qabsan doona, innagaa dhaqaalaheenna samaysan doona. Dalku wuu inagu filan yahay, meel wanaagsan baynu maraynaa, waynu sii kordhin karraa, wax walba waynu qabsan karraa. Naga baxa ha la yidhaahdo haddaydaan magaca Somaliland ku joogeen, naga baxa ha la yidhaahdo.
Kiis Axmed Digaale, Saab TV.